Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa awaamiir culus dul dhigay ciidamadii la qarameeyey Ahlusunna Waljamaaca. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan la qarameeyey in weli ay sii hayaan howlihii u gaarka ah Ahlusunna. Taa beddelkeeda ayuu sheegay in loo baahan yahay xilligan inay ka shaqeeyaan oo keliya danta qaranka, misna ay gutaan waajibaadkooda ciidannimo. Saraakiisha ciidamada ayuu ku amray ra-iisul wasaare Kheyre in laga hortago askartaas weli fulinayo danaha u gaarka Ahlusunna Waljamaaca, loona baahan yahay in si siman ugu shaqeeyaan danta qaranka iyo sugidda amniga, gaar ahaan deegaanada Galmudug.
Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey oo amni ka soo shaqeeyey oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiya laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Laakiin qof walboo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo, bil walba inuu mushaarkiisa qaato, hadduu cudur ku dhaco ama xabadi ku dhacdo in lasoo qaado isla markii la keeno Xamar si loo daaweeyo, hadduu tababar u baahdo dibadda loo diro, hadduu dhinto carruurtiisa xuquuqda la siiyo. Waxaan rabaa inaad yeelataan xuquuq buuxda, laakiin xuquuqda waxaa la socdaa waajibaad.
Hadalkan ayuu u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka oo isku dhaf ah, kuwaasoo loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Mahadsanid Mutawakil. Rabshado saameyn ku yeeshay ganacsiga Soomaalida ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Wararkii ugu dambeeyey dhibaatooyinka ay wajahayaan Soomaalida waxaa soo koobaysa waryaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Koonfur Afrika waxaa ka taagan rabshado xoogan. Rabshadahaasi ayaa waxay ka socdaan magaalooyinka Pretoria iyo Johannesburg ee ka tirsan dalka Koonfur Afrika. Waxaa saameyn weyn uu soo gaaray ganacsatada Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Waxa ay sheegeen in ganacsigoodii ay ku waayeen halkaasi, laguna boobay goobihii ganacsi ay ku lahaayeen dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Afrika Maxamed Cumar waxa uu tilmaamay in Soomaalida ay dhibaato weyn ku qabaan halkan, islamarkaana ay ku baaba-eyso ganacsiga ay ku lahaayeen Koonfur Afrika. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayuu ka codsaday in lala hadlo Koonfur Afrika si Soomaalida loo badbaadiyo ayna u nabadgasho hantidooda.
Xaqiiqdii waxaa kacsan guud ahaan dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo lagu boobayo jinsi nacayb hantida ee ajaanibta ku leeyihiin dalka. Xaqiiqdiina waxaa saameyn xoogan si gaara ugu yeelata gobolka Gauteng, kuwaasoo gebi ahaanba saddex steeb galay: mid la boobay hantidiisii, mid xiran ganacsigiisii gebi ahaanba, iyo mid la raray ay iskugu jiraan. Xaalad kacsanaan ah ayaa toddobaadkan ka jirta guud ahaan Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Gauteng. Xaqiiqdii waxaan dareemaynaa cabsi aada u xoogan in hantideeni ee meesha ku baaba'do. Dukaamo fara badan ayaa la boobay, si bareer ah ayaana ay dadka shacabka ah u ataagayaan dukaamada si oo u qaataan hantida dhex taalla. Ma jirto cid ka caawinka naga caawinaysa in ummadaasi naga hor istaagay, sida ciidamada booliska iyo guud ahaan laamaha amniga ee dalka. Cabsidana soo wajahaysana waxay tahay gebi ahaanba ganacsiga Koonfur Afrika ku lahayn, gaar ahaan gobolka Gauteng, inuu soo xirmo haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika.
Ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa walaac xoogan qaba, iyagoona dalbaday in arrintan laga soo gaaro xal deg degana loo keeno sida hantidooda ay ku badbaadi lahayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay codsi dib u dhigista dacwadda badda Soomaaliya oo ay dalbatay dowladda Kenya. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Kenya ayaa waxay dalbatay in dib loo dhigo dacwadda ay ku sheeganayso badda Soomaaliya ee ka furan ICJ si ay u qorato qareenno cusub oo difaaca, sida ay hadalka u dhigtay.
Kulan guddiga amniga iyo sidoo kale nabadda Afrika ku yeesha Addis Ababa ayay Kenya waxay ka sheegtay inay doonayso in dacwadda badda Soomaaliya ee ay sheeganayso lagu xalliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareenno xoogan oo difaaca. Soomaaliya ayaa dalbatay in dacwaddan loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dhegaysigeeda u muddaysay 9-ka bishan Sebteembar. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Khayr ayaa kulanka ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwaddan lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay haatan hor taallo. Kenya ayaa sheegatay qayb ka mid ah badda Soomaaliya oo uu shidaal ku jiro, iyadoo dowladda Soomaaliya ay Kenya ka dacweysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana qorshuhu yahay in dacwadda la galo 9-ka bishan Sebteembar. Kenya oo aan kalsooni ku qabin sheegashada lahaanshaha biyaha Soomaaliya ayaa waxa ay xusulduub ugu jirtaa in dacwadda dib loo dhigo ama wadahadal lagu dhammeeyo, taasi oo muujinaysa taagdarrada doodeeda ay ku sheeganayso biyaha Soomaaliya.
Mahadsanid Maxamed Cabdiqani. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar askar lagu dilay oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Shibis ee gobolkan Banaadir. Warbixin ku aadan amuurtaas waxaa mar kale soo jeedinaya Mutawakil.
Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab war ka soo baxay ayay ku sheegteen in laba ka mid ah ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ku dileen xalay qaybo ka mid ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegay inay ku togteen qaybo ka mid ah degmadaasi, waxaana inta ay ku dareen hadalka ka soo baxay Al-Shabaab inay baxsadeen dilka kadib dagaalyahanadooda. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, balse ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Shibis ayaa tegay goobta waxay ka dhaceen, waxaana halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kooban oo lagu baadigoobayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi.
Dhinaca kalena warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya weerar dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fadhiismo ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka waramaysa Faadimo Cabduqaadir.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Lama sheegin khasaaraha weerarka, balse ciidamada Jabuuti waxa ay durbaba sameeyeen howlgallo oo ay ku ogaanayeen halka Al-Shabaab ay kasoo galeen iyo qaabka ay weerarka usoo qaadeen. Howlgallada ciidamada Jabuuti waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde. Intii uu socday howlgalkaas waxay kusoo qabqabteen ku dhawaad 17 qof u badan dhalinyaro. Waxay sheegeen in dhalinyaradaasi ay ka shakisan yihiin, baaritaanna uu ku socdo. Waxay ciidamada dhalinyaradaasi soo qabqabteen ay geeyeen xiradii oo weerarka lagu soo qaaday, waxaana dhalinyarada lasoo qabtay qaarkood ku jiray kuwo safar ahaa oo baabuur ku maraya halkaasi.
Halka warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay hay-adda cirbixinta ah waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Washington aysan aqbali karin falalka ay hay-addan ku dhaqantay muddooyinkii dambe iyo in ay dowladda Iiraan arrimaheeda balaastikada ay ku dhex qariso howlaha ay hay-addan qabanayso. Dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay hay-adda reer Iiraan inay qaaday tallaabo ee barnaamijkeeda ku dhex qarisay hubka gantaalaha, gaar ahaan nuuca balaastikada. Meelaha ay sida aadka u taabanayso cunaqabateyntan ayaa waxaa ka mid ah xarunta macadka cirbixinta iyo sidoo kale macadka diyaaradaha. Ugu dambeyntiina mudanayaasha baarlamaanka England ayaa kasoo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaaraha Britain ee ahaa inuu isaga baxo Midowga Yurub intiisa kale. 328 mudane ayaa diiday in Ingiriiska uu ka baxo Midowga Yurub heshiis la-aan, halka 301 mudane ay garab istaag muujiyeen Boris Johnson. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa sheegay in arrintan aysan wax faa-iido ah soo kordhinayn, islamarkaana uu sii wadi doono dadaaladiisa ku aadan sidii uu Britain uga saari lahaa Midowga Yurub. Arrintan ayaa horey waxay u galaafatay shaqadii Theresa May oo kari weysay in baarlamaanka ay ka dhaadhiciso ka bixista Yurub inteeda kale, halka Boris Johnson ay haatan gorodda iskula jiraan baarlamaanka UK oo laf dhuun gasha ku ah qorshihiisa.